Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabo muhiima oo dhinaca midnimada Somaliland maanta qaaday. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo Khamiisa ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu soo hordhigay soo jeedin ku saabsan in guddi gaara loo saaro arrimaha difaaca iyo doorashooyinka, sidii ay uga wada tashan lahaayeen mucaaradka iyo muxaafidka Somalilandba. Dood dheer iyo falanqeyn kadib oo ay golaha wasiiradu maanta yeesheen, sida ay ilo xogogaala Galaydh Media u xaqiijiyeen, golaha wasiirada ayaa waxay isku raaceen in 14 xubnood oo isugu jira golaha wasiirada Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiyaba loo magacaabo in ay mucaaradka la yeeshaan kulamo isdaba jooga oo ku saabsan difaaca iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Xubnaha guddida ee la magacaabay oo 14 xubnood ka kooban ayaa waxay isugu jiraan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, mas-uuliyiintiisa sarsare iyo weliba xubnaha golaha wasiirada. 14-ka xubnood ee la magacaabay oo Galaydh Media soo gaadhay magacyadoodu ayaa waxay kala yihiin sida tan: Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Yuusuf Diriye, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diriye Jorno, wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Raabi Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Siciid Xasan Habane, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdi Madar. Muddooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda waxaa lagu dhaliilayay in aanay wax wada tashiya la yeelan mucaaradka Somaliland si looga baxo xaaladaha ay Somaliland ku jirto ee la xidhiidha colaadaha iyo weliba doorashooyinka, balse tani waxay u muuqanaysaa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka iyo midnimada.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.